Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran Deero News, meel walba aad joogtaan aad ayaan idiin salaamayaa. Sidoo kale daadihiyaha barnaamijka aad ayaasna u salaamayaa. Su-aasha aan qabo waxa ay tahay: ninka marka naaska iga nuugo oo caano ka soo baxaan uu sidaas ku laqo, xaaraan muu iga noqonayaa? Marka aan ilmaha nuujinayo caano badan ayaa iga soo daata. Xilliga istiinka ama naaska la iga taabanayo ninkayga waa uu ka helaa inuu iga nuuga iibta naaska, laakiin waxaan maqlay haddii caanaha afka u galaan waa inuu tufaa. Hadduu iska tufi waayo xaaska way ka furmaysaa. Talo isiiya fadlan, mahadsanidin. Jawaabta haddii aan isku dayna jawaabta intii karaankeena ah, ninka hadduu xaaskiisa la raaxaysanayo oo uu naaska ka nuugo oo caanaha uu liqo, naagta kama furmayso. Taasna waxaa qaba madaahiibta afarta: Imaam Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed. Mas'aladan waxaa loo yaqaanaa mas'alada nuujiska qofka weyn. Culimadan waxay qabaan qofka hadduu ka weyn yahay 2 sano, si kasta hadduu naagta caanaheeda u cabo ilmo uma noqonayo, laakiin hadduu 2 sano ka yar yahay, haddii naag uu naaska ka nuugo oo uu caanaheeda cabo dhowr jeer, tirada waa la isku khilaafsan yahay, ilmo ayuu u noqonayaa. Hadduu ninkeeda yahayna waa ka furmayaa xaaska. Madhab loo yaqaana madhabka Daahiriga ayaa qaba qofkii xaaskiisa naasaha ka jaqo oo caanaha ka caba inay ka furmayso xaaska, laakiin waa laga xoog badan yahay midkan. Waxaa xoog badan culimada sheegay inaysan ka furmaynin. Mahadsanid.